Runtii Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd 17 November inay ka dhacdo doorasho. Doorashadaasoo la doonayay in lasoo saaro madaxweynihii hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota, laakiin nasiib darro waxaa dhacday qalalaaso siyaasadeed xooggan, taasoo dadka deegaanka rabitaankooda lagu hor istaagaya. Runtii doorashadaas ilaa iyo 3 jeer ayaa dib loo dhigay. Sababta dib loogu dhigay mar walbana waxay ahayd dowladda federaalka oo markaas u arkaysay musharaxii iyada ay wadatay inuusan kusoo bixi karin duruufahaas. Marka taasaa marka waxay keentay in ugu dambeyntii musharax ka mid a musharaxiintii loo adeegsado ciidamada Itoobiyaanka, halkaas ay ka afduubaan si sharci darro ah, si sharci darro ah, ilaa haddana uu xiran yahay si sharci darro ah. Marka runtii qalalaasahaas ilaa hadda wadankii uu ka jiraa, wadankii shutdown weeyaan. Koonfur Galbeed markii horeba intiisa badan dhulka Shabaabaa maamulayay, intii yarayd oo Baydhabo iyo intii yaraydna waxaa ka taagan qalalaaso siyaasadeed aada u xoogan.
Waa tahay, inkastoo Mukhtaar Robow Cali uu weli gacanta dowladda Soomaaliya uu ku jiro, laakiin haddana dhinaca kale isbedel maamul ayaa ka dhacay magaaladaasi ama guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la doortay, madaxdii ugu sarreysay dowladda Soomaaliya ayaa Baydhabo tagay, uu ka mid yahay guddoomiyihii baarlamankii, madaxweynihii dalka. Waxay ka qayb galeen caleemasaarkii madaxweyne Lafta Gareen. Bal waxaad ka warantaa madaxdaasi markii ay Baydhabo gaareen, waxay la kulmeen odayaashii dhaqanka, wixii laga wada hadlay sideebaad u aragtaa ka siyaasi ahaan?
Arrinta in doorasho ay ka dhacday Baydhabo waa arrin dood ka taaganta. Annaga waxaan u aragnaa inaysan Baydhabo doorasho ka dhicin, magacaabis ayaa ka dhacday. Qof la rabay inuu meesha ka soo baxo ayaa meesha la geeyey. Ujeeddada laga leeyahayna qof walba oo Soomaaliya iyo internationalka way ogyihiin, waxaan campaign loogu jira oo 2020-ka in qofkii soo bixi lahaa. Marka tegitaankii madaxweynaha federaalka iyo guddoomiyaha meesha ay tageenna, meel yaroo kooban oo madaxtooyadii oo ciidamada Etoobiya ay ku hareersan yihiin ayay ka dhex khudbeeyeen, halka magaalada inteeda kale dadkii ay dad gadoodsan ay ahaayeen, dad rabitaankooda la diiday ay ahaayeen, dad guryahooda maaragtay ku dhex xiran ay ahaayeen. Runtii marka wax meesha ka dhacay waxay ahayd nasiib darro, wax aada u xun ay ahayd, wax markaa runtii maanta qarnigan la joogo inay Soomaaliya mar kale ka dhacaan la filanayo maysan ahayn.
Waa tahay Bilaal, waxaad tiri waxay ahayd doorasho uma ekayn sidaa hadalka u dhigta. Waxaad tiri waxay ahayd in qof si gooniya loo magacaabay. Ma waxaad leedahay 102da xildhibaan ee Cabdicasiis Lafta Gareen doortay cod ay iyaga leeyihiin kuma dooran ee waxaa jiray in meel kale wax looga meeriyay, haddii aan hadalkaada fasirno?
Yani xaqiiqada meesha ka jirtaahi waxa weeyaan waxay ahayd meesha inaysan doorasho ka dhicin. Sababtu waxay tahay meeshuu dadkii ku tartami lahaa ama dadkii ugu cadcadaa oo tartami lahaa, ninka oo qolada dowladda federaalka ay wadato iyo waxay ahayd iyo musharax Sheekh Mukhtaar oo shacabka deegaanka ay saboorti garaynayeen. Marka haddii mar qofka la tartami lahaa meesha la afduubay, marka inuusan tartan jirin waa og tahay. Midda kale waxa weeyaan meesha kormeerayaal caalami ma aysan tegin, goobjoogayaal caalami ma aysan tegin, cid kormeeraysa ma aysan jirin. Dadkii marka meesha qoladii isla rabtay iyo kuwii iswaday unbaa meeshii maamushay moogta. Marka 103da codna waa un wax ana xaqiiqan kuu sheegaya, waxa weeyaan meesha wax doorasho kama aysan dhicin. Habeenkii baaba warqadaha qaarkood lasii calaamadeynayay oo maarata tira lasii helayo codka habeenkii saq dhexaa lasii ogaa. Marka wax doorasho u eg ma aysan ahayn, wax nasiib daraa meesha ka dhacay.
Kolley annaga taa ilaa hadda xaqiiq umaana helin, laakiin dhinaca kale markii aynu ka eegno isbedel baa hadda dhacay oo madaxweynihii cusbaa baa la doortay oo lagu caana shubay, madaxweynihii ugu sarreeyay dalka ka qayb galay. Aragti siyaasad ahaan haddii aad doontaan ood ka hor imaan kartaan, laakiin dhinaca kale shacabka reer Koonfur Galbeed badbaaduu doonaya. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaasi? Ma in aad noqotaan mucaarad weli kasoo horjeeda maamulkan cusub ee la caleemo saaray, mase wadahadal baa furaysaan waxaad doonaysaan inaad la shaqaysaan?
Arrinta ku saabsan Koonfur Galbeed iyo sida anugu Koonfur Galbeed waa deegaankeenna, waan jecelnahay, waa wadankeena inuu hore u socdo, nabad dadka ku noolaadaan ayaan aada u jecelnahay. Dadka iyaga inay dhibaato gaaraan ma doonin. Sababta maxay ahaydtay shacabka Sheekh Mukhtaar ay u doorteen ay ugu yeereenna waxayba ahaydba dhibkaas haysta. Runtii duruufaha Baydhabo ka jira waa duruufo ka gedisan Soomaalida inteeda kale. Magaalo go'doonsan, dhul go'doonsan, dadkeedii maaragtay jidadka hablahoodii lagu kufsanayo, maxay ahaydtay la dhacayo, la dilayo, dhinac Shabaab ka dhibayaan, dhinac nimanta wata dowladeed wata dilayaan, dhib badanaa haysta. Marka dadka waxay ku talagelayaan in dhibkaa ka baxaan.
Marka dhibkii inay ka baxaanna dadaa hor istaagay runtii oo hor istaagay oo rabitaankii shacabkii waa la caburiyay, ilaa haddana caburintaasaa lagu wadaa. Marka in mashaakilka laga baxo waa mid aan doonayno, laakiin qaabka looga baxayo waa in marka hore musharaxii la afduubtay xorriyaddiisa uu helo.
Waa tahay, waxaa jiri shabaabka marka laga yimaado dad tuuto ciidamada dowladda wata ayaa dhibaato geysanaya. Ciidamadaas yaa hogaamiya?
Wallahi cidda hogaamisa ana hadda inaan hadda halkan ka sheego ma doonayo, laakiin gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socdaa cid walba waa og tahay. Waxaa maaragtay wadadan Baydhabo iyo isku xirta Afgooye waxaa ka dhex socda waa la ogyahay. Waxaa wadadan Xamar iyo Afgooye ka dhex maxay ka socda waa la ogyahay. Yani runtii nasiib daraa ka jirta, dadkii aad bay u dhibaataysan yihiin. Cid maaragtay duruufahooda gaarka ka naxaysa ma jirto. Markii ayaga inay aayahooda ka tashadaan ay damceen oo ayaga isku tashadeen oo awoodoodii iyo caqligoodii inay isu geystaan ay maxay ahayd dowladnimadii ay xoojiyaan, qofay ayaga u arkayeen in duruufahan ka saari karana ay keensadaan, waa la hor istaaga. Waad aragtay waxa meesha ka dhacay, ciidamo maaragtay Ethiopiana la adeegsaday, mandate-ka AMISOM laga baxay, maxay ahaydtay si waxaa loo dhaqmay aan maxay ahayd u soomaalinimadii iyo dowladnimadiiba aan u adeegayn runtii.
Waa tahay, Mukhtaar Robow hadda gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku jiraa, inkasta oo aanay dowladda si rasmi u sheegin waxyaabaha lagu eedeynayo lagu haysto, haddana weli waxaad ku adkeysanaysaan si xal loo helo Mukhtaar Robow Cali in la sii daayo. Mukhtaar Robow haddii la sii daayo, maxaa idii qorshaysan inaad samaysaan, maadaama siyaasiyiinta ku dhow dhow Mukhtaar Robowna aad tahay?
Sheekh Mukhtaar waxa weeye waa hogaamiyaha shacabka, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee shacabka doorteen. Xaqiiqadii haddii maanta doorasho dhici lahayd isagaa meesha madaxweyne ka noqon lahaa. Annaga waxaan rabnaa madaxweynahaas shacabka iyo hogaamiyaha shacabka in la soo daayo, xorriyaddiisa u helo, dibadda u yimaado, kadibna dadka dad walaalo wey, dad wada dhasho weeyaan, wixii markaa mustaqbalka dalkaas iyo deegaankaas lagu horumarin karo laga wada tashto. Laakiin caburin iyo juujuub Soomaali waa kasoo daashay, waqtigan u malayn waa inay shaqaynayso. Waxa weye waxaa la rabaa in hogaamiyahaas xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo, laanna si sharci darrana kuma xirna. Haddii maxay ahayd ujeeddada lagalahaana waxay ahayd in dhabaha loogu xaaro inay koox gaara meesha qabsato oo Villa Soomaaliya ay wadato.
Waa tahay, Sheekh Mukhtaar haddii la sii daayo, ka mucaarad ahaan Koonfur Galbeed ma aqbalaysaan natiijadii doorashadii ka soo baxda Baydhabo si kastaba ha ku dhacdee?
Taasi waxay ku xiran tahay markii hogaamiyaha soo baxo, maxay ahayd amniga cadaalad tiimka xisbiga uu sheekha hogaaminayay dal iyo dibaday joogaan, ayagaa maaragtay markaasi ka tashan doona, ayagaa isku iman doona, ayagaa gaari doona markaas meesha la aadayo iyo qaabka loo soconayo sidii loo fikiri doono ayagaa iskale. Laakiin hadda waxaa weeyaan marka hore waa in hogaamiyihii shacabka Koonfur Galbeed ay u wada riyaaqsanaayeen, u taagnaayeen oo u heelanaayeen waxa ka dhacay Baydhabo soo dhaweyntiisa iyo si ay dadku u jeclaan la wada ogyahay, in maanta maaragtay xoog in lagu hor istaaga la damco arrin saxa ma ah. In la soo daayo xorriyadiisa helaan aan ku baaqayna.
Aad iyo aad. Waa tahay, laakiin Bilaal, shakhsiyadda hogaamineed ee uu qofku leeyahay iyo maamulka meesha ka shaqaynaya hadda waa kala laba. Weli waxaad ku adkaysanaysaan sida hadalkiina laga dhidhami karo haddii dadka loo fasiro in weli aad shaki gelinaysaan doorashadii soo baxday iyo natiijadii codadkii ka timi, dhinaca kalena aad codsanaysaan Mukhtaar Robow in la sii daayo. Soo uma eka weli hadallada aad jeedinaysaan inuu mugdi uga jiro shacabka qaar, suuragalna ay tahay mararka qaar dowladdu hadalladiina inay muujin karto in Mukhtaar Robow mar kale ay sii hayaan?
Maya, waxa weeyaan wadanka sharciga, dowladda sharciga ku dhisan tahay, wadanka sharciguu ku dhisan yahay. Ma nihin maaragtay duurjoogta xoogga iskula nool. Dadku waa inuu sharciga sarreeyaa. Qofka marka la qabanayo ama marka la xirayo ama marka la eedeynayo waa inay qofku uu bisifa sharciya lagu eedeeyo, waa in maxkamad la maraa, waa in maarata dariiq la maraa. Laakiin qof inta la iska tago muwaadin ah oo xaqli weli murashax ah oo dadkiisa ay taageersan yihiin, ay jidadka u taagan yihiin, maarata inta lasoo qabsado oo weli ciidamo ajnabi loo adeegsado oo lasoo xiro, arrintaas waxaa ka dhalan kara cid walba waa garan karta. Annaga waxaan leenahay waa in uu helaa hogaamiyahaasi xorriyaddiisa uu helo, kadibna Koonfur Galbeed iyo taladeeda waxay ka go'daa reer Koonfur Galbeed, ayagay u taalaa dal iyo dibad, aqoon-yahanadooda, waxgaradkooda, culimadooda, ayagaa isku iman, ayagaa tashanay.
Wata baaqyada Mukhtaar Robow lagu codsanaya in la sii daayo ma yara, oo siyaasiyiin kala duwan baa hore uga hadashay, wasiirro xil haya ayaa xilka ay hayeen uga tago, Geesay uu ka mid yahay. Madax fara badan baa codsanaysa in Robow la sii daayo, wadahadal reer Koonfur Galbeed ka dhexeeyana la furo. Arrintaas waxaa hormuud ka ah bay wararku sheegayaan madaxweynaha iminka la caleema saaray ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddii reer Koonfur Galbeed iyagu si gooniya u shirayaan oo arrimaha ammaankooda ay ka hadlayaan, Suuragal ma tahay inaad u hoggaansantaan wixii ka soo baxay doorashada?
Doorashadaas iyo natiijada ka soo baxday, anugu doorasho inay dhacday maba aaminsanin, laakiin wadankaas in xal loo helo oo duruufaha jira laga baxo oo dadkeenna maaragtay maanta nolosha ay ku jiraan meel walba qaxooti ku yihiin, ay ku rafaadsan yihiin, jidadkii hablaha iyaga lagu kufsanayo, in duruufahaasi dadkeena ay ka baxaan. Annaga waa midii aan markii hore u istaagnay, waa midii Sheekh Mukhtaar shacabka ay ugu qayshadeen oo noo soo gurmay ay yidhaahdeen. Waa duruufta ilaa hadda taagan, duruuftaas inay dadkeena ka baxaan waan ogolnahay, laakiin maxay ahayd natiijada meesha wixii ka soo baxay natiijo saxa inaysan ahayn adduunka o dhan aa laga ogsoon, internationalka ogsoon, cid walbaa og.
Laakiin wax tanaasulo, Bilaal, wax tanaasulo oo samaynaysaan baa la isweydiinayaa. Mukhtaar uu xiran yahay, hala sii daayay baa codsateen adinka oo siyaasiyiintii ku dhadhawaa ah, laakiin ilaa hadda waxaa la dhowrayaa dhinaceena wax tanaasula oo ka imaan kara si Koonfur Galbeed ay si wada jira bulshada iyo siyaasiyiintaba u shaqeeyaan. Maxaa tanaasulo laydinka filan karaa?
Arrintaasi waxay ku xiran tahay hogaamiyihii dadkan hogaaminayay ayaa maqan, ha yimaado, dadkiisa ha dhex yimaado, ha tashadeen aayahooda iyo mustaqbalkooda, taageerayaalka dal iyo dibad, min Maraykan ilaa Australia ilaa Canada ilaa Yurub, meel walbay daadsan yihiin, ilaa Africa ilaa Koonfur Galbeed ilaa Muqdisho. Dadku ha tashteen aayahooda, iyagaa ka tashanaya. Markaas haddii loo arka maslaxad iyo wadankii maxaadana, markaasi waa laga hadli karaa, laakiin inta ka horeysa iyadoo hogaamiyihii maqan yahay in waxyaalo kale laga sheekay waxay noqonaysaa waqti sheeke xariir iyo waqti wax la iskaga dhumiyo noqonaysaa.
Oo tahay, dadka qaar waxay u fasiri karaan sheekadaas inay noqon karayso mindi mindi ku taag. Haddii dowladda Soomaaliya ama maamulka hadda jira ay ogolaadaan Robow in la sii daayo, adinkana aad ka tanaasushaan doorashadii natiijadii aad ka timideena shakiga aad gelinaysaan ilaa hadda, suuragal ma tahay in meel isla dhiga labadaasi shay?
Waxaan u malaynaa inaan su-aashaas ka jawaabay. Waxay weeyaan doorashada Koonfur Galbeed doorasho waa loo rabay, laakiin doorasho kama aysan dhicin. Puntland waxaa ka dhacay ujeeday, yani quruxdii iyo sharaftii ka dhacday.
Hay hay.
Waxa Koonfur Galbeed ka dhacayna ujeeday. Wax marka laisku khaldi karo ma aha. Waxa weeyaan wax qof walba wax u wada jeeda, Soomaaliya oo dhanna ay wada arkaysay wey. Yani xataa sawiradii laga soo qaaday iyo wixii oo dhan ay yaalla, wax annaga aan ku been abuuranayna ma aha. Baydhabo doorasho kama aysan dhicin, hawl kalaa ka dhacday. Laakiin see dhibka looga baxaa, si dadka loo badbaadiyaa, si maarata duruufaha jir looga gudbaa, waa arrin kale, arrin kale weeyaan. Marka taas marka waxay u baahan tahay in dadkii ay iskaga yimaadaan, hogaamiyihii ummaddana uu yimaado, markaasaa laga wada hadlaya.
Waa tahay, arrimaha ammaanka markaad u timaado gobolka oo arrimaha siyaasadda aanu ka soo laabanno, sidee bay hadda ammaanka guud ee gobolka u muuqanaya? Maxay saree Baydhabo u arkaas xaaladdu sidee tahay hadda?
Wallaahi xiridii hogaamiyahaasi la afduubay Sheekh Mukhtaar waxay keentay xasilooni daray keentay magaaladii Baydhabo. Marka dhulkii intiisa kale horta marka hore waxaa dadka baabi'inayay nimanka Shabaab baabi'inay runtii. Waxaa soo haray waxay ahayd Baydhabo iyo meelo kooban ay ahayd. Meelihiina hadda waxaa ka socda qalalaasaa ka jira, amnigii faruhu ka baxay. Maxay ahaydtay waad u dambeysay weeraradii maalin Baydhabo iyo ka dhacay iyo Buuraha Kaba inta udhexaysay ciidamada AMISOM Itoobiyaanka lagu weeraray, cadad tiro badan meesha ay ku dhinteen. Waxaasi waxaa keenaya maxay ahayd haddaysan dadka deegaanka ay ku arkaan in adiga maxay ahayd xoog ku haysato oo aad rabitaankooda ka horjeedo, ugu yaraan waxay kaa reebanaya inay information ku siiyaan. Maxaa dadkii deegaankii haddaysan wax kula shaqaynaynin, wax kuu sheegayna, aduu sidaad ku noolaan karto waa ciriiri bay noqonaysaa. Marka AMISOM ciriiriga ay dareemayso iyo guud ahaanba qaybaha ammaanka waxay ka dhalatay afduubka hogaamiyaha la afduubay.
Waa tahay, marka si ammaanna loo helo, shacabkuna ay nabadjir ugu noolaadaan, xasilooni siyaasadeedna la helo, xalka xaggee buu ku jira ad leedahay ugu dambeyntii?
Xalka waa in la wada hadlo, waa in hogaamiyaha la soo daayo, waa in maaragtay reer Koonfur Galbeed isku yimaadaan, waa inay ayahooda ka tashadaan. Haddii maaragtay maxay ahaydtay sida hadda ay tahay loo daynayo, haddii wax laga bedelayo, taasi dadkay u taallaa iyo shacabka iyo waxgaradka ayay u taallaa. Laakiin dowladda federaalka hogaamiyaashooda madaxda ugu sarreysa xaq uma laha inay dadka ay juujuubaan oo rabitaanka ummadda intay hor istaagaan ay yidhahdaan annagaa sidan caanshaqnay, annagaa sidan jecel. Sax ma noqonaysa taas. Waana midda Soomaali maanta meesha ay taalla dhigay runtii.
Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Bilaal waqtigaadna siisay.